الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. الحديث التاسع من كتاب عمدة الأحكام، كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Xadiidkii sagaalaad. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu atayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa duhuurihi wa fii sha'nihi kullihi. Caaisha waxay leedahay nabiga caley nabiyullaahi Moxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh waxa uu ahaa mid uu cajibiyo uu u bogo atayamunu, midgeysi ayaa cajabin jiray, fii tanaculihi kabagashigiisa ou mid geysto, midigta uu ku hormaro lugta markuu kabta gelinayo, wa tarajuli shanlaysigiisa markuu shanlaysanayo madaxa dhanka midigta uu ku hormaro, wa duhuuri Daahir qaadashadiisa markuu qubaysanayo dhanka midigta uu biyaha ku shubo, markuu weyse qaadanayana gacanta midigta oo hormariyo, wa fii shaani xaalkiisa kullihi dhammaantiisaba midigtaasuu jeclaan jiray. Dhammaan maxay ahaayeen? Waa intaan soo sheegnay: markuu qamiiska gashanaayo, markuu sarwaalka gashanaayo, markuu hurdaayo, markuu cunaayo, markuu cabaayo. Waxaa laga yaabaa sarwaal miyuu naba gashan jiray in qofka uu isdhahayo uu gashan jiray, laakiin qamiiska ka hoose uu ku qaadan jiray m sarwaal keligiis jidka muu ku mari jirin. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa midigta inay ka sharaf badan tahay bidixda. Bidixda waxaa la badanaa ayada la qaabiliyaa. Jacala alyasaari lilashyaai almustaqdara hiya alyaqu sharcan wa caqlan. Waxyaalaha mustaqdaraadka ah bidixda ayaa la siiyaa, sharciga sidaas ayuu ogol yahay, saasuu u jideeyey. Istinjada iyo wixii la mid ah bidixda iskale, ama midigta raashin cunitaanka, cabitaanka, waxyaalaha sharafta leh midigta iskale. Waxaa la isku waafaqay midigta wax kastoo quruxsan in la hormariyo, wax kastoo mustaqdar ahna in bidixda la siiyo. Qofka haddii weyseqaadkiisa oo midigta bidixda hordhigsay la yeelaa, bidixda hordhigay weyseqaadkiisa waa ansaxayaa, laakiin ajar weyn ayaa dhaafay, sida Imaamu Nawawi uu dhahayo, weliba uu dhahayo mujmacun calayhi, waay taasaa lagu kulansan yahay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala alajra bima asrabna, bima asabnaa, walghufraana bima akhda'na. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.